Qaran waalan. Dhibta haysataa Somalilandna aan iminka idii sheego, weligeedna hagaagi mayso. Wallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, aroodkaa iyo colaadaha iyo waxaasaa midaynaya oo isku sii haya Somaliland mooyaane, Daaroodkaas iyo filimadaas hadday xidhnaan lahaayeen, wallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland iskeed buu burburlada, Isaaq uu kala tegi lahaa. Wal rumaysa ama ha rumaysanin, laakiin marka faraha ka baxdaba qaar baa munaafaqadooda la imanaya: "Daarood baa laga jooga, cadowgeeni sidanaa la sameynaya, inaga daaya." Markaasaa laisku yaro geenkeenaya.
Ila waxay ku dhisanta waa Daarood nacayb. Daaroodka car war Daaro Soomaali buu ka mid yahay, idinkuna Soomaali baad ka mid tihiin oo waa la helayaa. Ha nin Isaaqoo waxa weeye la magacaabo, innaga moogta inala aragtiya way jiraan, Isaaq badan oo inala aragtiya jira moogta. Maxaynu kuwa usoo dhaweyn weyne? Soo kama wanaagsana intaynu iska dayno hadalladan waxa weeye jilicsan, hebel baa waxa magaca hebel oo ninaad hayseen xabadeeda ka dhaxaysay, muxuu saa u sameeyay lama yidhaahdo. Innaga maamulkeena waxaan kula talinayaa dowladda SSC Khaatumo iyaduna inay wakiila magacaabato. War dalka ka badbaadiye. War haddaad dee aamustaan, laakiinse ood Farmaajo dalka dhisayaba dee mucaarad xoogan buu la kulmay ninkan sanad iyo bar baa. Waa islaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan dhegeystayaal. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: ninkan hadda hadlaya aan soo daawateen waa ninkan Xajsa weeye. Wuxuu ka hadlay visionka ay ku dhisan tahay nidaamka argagixisada ee SNM maxay tahay. Xog weyn buu baahiyey, xog weyn iyo sir weyn. Isagu dee hadalku waa ka fakadee, laakiin waa sir weyn weeye. Qodobka waan faaqidi doonaa, waxay ku dhisan tahay SNM maxay tahay. Qodobka labaad, maalmahan dee dabaaldegyaana ku jirnay sanad guuradii 13aad SSC Khaatumo. Barasaab buu magacaabay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, hogaamiyaha jabhadda argagixisada SNM. Iyadana qodob baan ka leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, Master Xaraashe, ninkii Xasan ahaa oo maraya tii meelihii o dhan ay soo dhammaadeen iyo hantidii shacbigu lahaa, wuxuu marayaa maanta masaajidkii isbahaysiga qeyb ka mid a madaxtooyada inuu xaraasho. Dowlad madaxtooyada iiminaysa Afrika Soomaaliya lagu arka. Qodobkaana waa faaqidi doonaa. Muuqaalkan fadlan muwaadin sii share garee hadaad tahay muwaadin Soomaaliyeed wey. Horta war weyn baan idii hayaa. Ninkaa maanta hadlay ee muuqaalkiisa aan idii daaray wuxuu qarxiyey sir weyn. Wuxuu yidhi waxaanu ku dhisanay, ninkaas nin Garxajisa wey, waxaanu ku dhisannahay buu yidhi, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay jabhadda argagixisada SNM, oo sidoo hadalka u dhigayo, cadaawad Daarood nacayb ah baanu ku dhisannahay. Haddii Daarood aan colaada Daaroodka iyo annaga aan jiri lahayn, waa burburi lahayn automatically. Warkaasi marka war baa ii baxay. Waxaan arkaa maalin walba iyadoo Hargeysa laleeyahay Siyaad Barana laayay, lafa la soo jiito, diyaaradana duqeeyey, u a u a u a u a. Marka la rababa dadka masaakiinta Hargeysa iyo Burco ku nool ee 30 iyo dhowrka sano baraankiga ku jiray, ee aan dowladnimo helin, ee aan service dowladnimo helin, ee wadada ay maraan taa wadadii Siyaad Barre u dhisay, hantida ay haystaan ama guryaha ama waxa weeye waxa hantida caamkaa ee danta guud ay tahay wixii uu dowladdii dhexe ee Siyaad Barre ka tagtay, oo 30kan sano wax lagu kordhiyay aanan jirin. Mar kasta dadka caadifad baa lagu abuuraa: Daarood baa idin laayay, Daarood baa idin nacab. Soo nimankan ba xabagta isku haysaba waa taas weeye. Haddii aynu xabadda ka dayno, colaadahaasi ay istaagaan, wallaahi bilaahi tollah nimanka soo burburayaan, iyagaa isu ciil qaba. Soo ileen Jamhuuriyadda barida weyn ee brankiga ah ila waxay ku dhisantaha waa Daarood nacayb. Daaroodka car war Daaro Soomaali buu ka mid yahay, idinkuna Soomaali baad ka mid tihiin. Hadda maogta waxa inay Xamar uga cararayaan ee Soomaali uga cararayaan waa Daarood wey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Wareerka ceebtooda soo baxaysa. Ninkaasaa fashilay. Hadda ninkaas waa Garxajis, waa ragga xukunka qabsaday wey, waa tiim Ciro wey, si weyn buu fashilay. War Daaroodka waxaan ku talin lahaa, war bal 2 bilood aan xabadda ka deyno, aynu aragno, wallahi iyagaa isku jeesanaya. Marka arrintaas inay fashilanto waa soo dhaweynayaa. Caadifada iyo aragtida iyo ay ku dhisantahay nidaamka argagixisinu yahay Daarood nacayb inay soo baxdo oo ummadda ogaato waa ku farxsanay anugu. Qodobkaas waa qodob intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, maalmihii dabaaldegyada SSC Khaatumo ay ku jireen muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, waxaan maqlay ama aynu arkaynay In laynagu soo dhex tuuray barasaa baa la magacaabay, Cira barasaa magacaabay. Maxaa ku jaban? Maxaa nin baa laga hebel baa ku aayay suu yidhi, awalba waa ishaynay. War Cira inuu barasaa magacaabo maxaa inaga inaga gadhiisha? Reer SSC Khaatumaan la hadlayaa. Maxaa isbedel oo dhacay? Ilaa horeba waa loo joogay, ma isbedel baa dhacay? Waa maya wey. Xog baan idin siinaya haddaba. Kii hadda booskan laga bedelay barasaabka Sool ee la yidhaahdo ina sii dhacdo Cabdihorgalkii, maalin dhow waxaa ku dhacay 2 beri ka hor. Hadda wuu daawanaya, markhaati bay reer Hargeysa ka yihiin. Xogtaan sheego waa xog sugan weye. Garoonka Hargeysaa lagu xudha horgalkii hore isagoo Jabuuti baxsad u ah, lacag $50,000 bangiga ee sanadka kala baxay. Garoonka Hargeysa lagu xidhay, 2 maalmood buu xidhnaa. Markii dambe damiin baa lagu sii daayay, lacagtina waa laga dhigay. Jabuuti baxsad waa. Xogtaasi maalmihii National Dayga ah baan helay, ma baahin laakiinse waayo waani meheradoo dhan waani xidhay, targetka maalmihii dabaadegaan siinayay. Hadda kaasi ka cusub hadda maanta horgalkaa yimidna kaasunbuu la mid noqonaya. Inaa siduu Cabdi Hargeysu fadhiyey, Hargeysu lacagtiisa iyo camuuradiisa ku cunan jiray. Waxa weye waa horgal, waa caada qaate. Kan hadda yimidna halkiiba noqonaya. Barasaab Hargeysa laga magacaabay wax uu dowladnimada Khaatumo uu ka bedelayay ma jirto. Waa shaksi, waa fardi, waa horgal. Bariiskiisu haddii la kuuraya dhacsanaya horgala wey. Waxaana kagama duwanaa hindida garaal Jaamac sheegi jiray, Dubay ka shaqaysata. Dubay hindi badan baa ka shaqaysa moogta. Taasoo qodob wey, dadku inay ku baraarugsanaadaan weye. Reer SSC Khaatumo marka mid baan rabaan maamul iyo shacabba inaan hal arrin ka waaniyo. Dowladdaad tihiin gaamurtay oo nidaamka dowladnimo, haykalkeeda dowladnimo ay u dhisan yihiin. Nin aas hayseen muxuu saa u sameeyey lama yidhaahdo. Xaqiiqdii hal arrin baa inaga maqan maamulada kale Soomaalidu ay sameeyaan. Halka arrin waxa weeye, horta Soomaaliya constitutionka u dhisan dowlad goboleedada waxa mid walba dastuurkeeda waxa ku qoran iyo dhulka ku qoran iyo masaafada iyo gobolada iyo degmooyinka. Maamul Soomaaliyeed oo wada xukuma dhulka dastuurkiisa ku qoran yahay absolutely ma jiro. Nimanka jabhadda argixisada SNM, Sooliya Sanaag caan baa dastuurkooda ku qoran, ma xukumaan. Waxa weeye horgalay dirsadeen. Puntland Sooliya Sanaag caan baa u qoran, ma xukumaan. Niman baa iyagana waxa weye ugu magacaaban. Galmudug sidoo kale, Mudug oo dhan bay sheegataa, Mudug oo dhan bay sheegataa, mana wada xukumaan, rag baa ugu magacaaban. Koonfur Galbeed gobollo iyo degmooyin baa ka maqan, iyaduna sidoo kale. Jubbaland iyaduna sidoo kale. Hirshabeelle iyaduna sidoo kale, oo dee Beledweyne iyo Jawhar sa isku yimid ogta. Haddama ogta horta Soomaaliya dadkaasi Soomaaliyada ku noolahay waa taas weeye. Inagu markaa waxa weye midanu dheerna waxa weeye, war inaga ma weynay mid isagoo sidaa kaa horgalkaa inaga inaga tegay, mid iyaga horgaleeya dhexdooda maku samaysan kara weyn oo waa la helayaa. Ha nin Isaaqoo waxa weeye la magacaabo inaga moogta inala aragtiya way jiraan, Isaaq badan oo inala aragtiya jira moogta. Maxaynu kuwa usoo dhaweyn weyne? Soo kama wanaagsana intaynu iska dayno hadalladan waxa weye jilicsan, hebel baa waxa magaca hebel oo ninaad hayseen xabadeeda ka dhaxaysay muxuu saa u sameeyay lama yidhaahdo. Innaga maamulkeena waxaan kula talinayaa dowladda SSC Khaatumo iyaduna inay wakiila magacaabato oo Isaaqa Xamar jooga ee waxa weye haddii la kuurayahay aan Hargeysa dhulka tegi karin, idinkuna waxa weye haddii la ku magacaaba, ha magacaaba, ha haddii la kuuraya magacaaba oo soo dhaweeye oo ka daaya haddii la kuuraya sida ay fiiri maamulada waxa Soomaali waxay Soomaali baxdo ayay inaguna baxnaa. Soomaalida wax la qabnaa. Maamul cid odhan kartaa ha meel baa idinka maqan ma jirto. Waa kuwa maamulka deegaanka dastuurkiisa ku qoran wada xukuma, waa kan Soomaaliya waa kee ma jiro. Taa inaad fahantaan weeye. Reer SSC Khaatumo dowlad baa tihiin, waa hana qaadeen, waa qaangaadheen absolutely. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa wakiilo Isaaqa waa in la helaa, Khaatuma wakiilka waa in la helo weeye oo la magacaabo oo siyaasadda absolutely aynu hore socod magaranaysa. Intaasaan leeyahay reer SSC Khaatumo siyaasadda inay fahmaan, baxa siyaasadda inay fahamtaan baa loo baahan yahay absolutely. Isaaqa ogol dowladnimada SSC Khaatumo soo dhaweeye, soo dhaweeye absolutely. Ha badan oo aragtida inala qabaa jiro, ina taageersan baa jira oo dowladnimada Khaatumo taageersan, soo dhaweeye. Ha qof kasta oo reer SSC Khaatumo waa safiir weeye. Ha iibi maamulkaaga, khayraadkiisa iibi, dowladnimada iibi, dadka kasbada, ha soo dhaweeye ummadda. Intaasaan leeyahay reer SSC Khaatumo. Qodobkaas intaasaan ku dhaafay. Waxaan kusoo gabagabinayaa Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaalaha hadeen Afrika waa dalkii ugu horreeyay madaxtooyadiisa qayb kamid a iibinaya. Soomaaliya waxaa la sheegay cisbitaalkii Martini qayb ka mid a Villa Hargeysa ee madaxtooyada, qayb ka mid a Villa Baydhabo, masaajidka Isbahaysiga, intaba in beec la geliyey oo la iibinayo. Waxaana iibinaya Xasan Sheekh Maxamuud, Master Xaraashe. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaxtooyadu wey, ceeb baynu dhex fadhinaa Soomaali oo ceebowle. War ninkani miyaanu dhargeyin? War Xasan miyaanu dhargeyin? Hantidii xabaalihii dhameeye, dhulkii danta guud dhameeye, maanta madaxtooyadii buu iibinayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ku rid, ku rid, ku rid, ku rid. War miyaanu dhargeyin? Midda kale, meey mucaaradka Soomaaliya? War ninka dalka ma laga qabto? War ninkan dalkan lagu daawanayo sanad iyo bar baa u dhimane, dalka ma laga qabto? Bal dowladda dambe ee isaga bedeli doonto, maxaa dalka loogu imaanaya hadduu madaxtooyadii iibiyo? Oo hadda waxaa kaloo la iibinaya carwadii qaranka la iibinaya oo beeca, waxaana waxaa laga iibinaya ganacsatada. Waxaan la yaabaa qofka ganacsatada Soomaaliga ee dhulkii danta qaranka, danta guud, waxa wey hadii la kuleeyahay iibsanaya. Meey mucaaradii waagii Farmaajo ay soo taagi jirtay? Farmaajo waa ka Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Meeye Farmaajo? Teg ha Farmaajo teg. Xasan baa jooge. Farmaajo intaa mucaarad ugu xumeyd buu la kulmay, dal ma iibsanayey, taa bedel dalka waaba dhisayeyba. Midda kale, madaxweynahan suuraafka muxuu yahay? Madaxweynahan suuraafka muxuu yahay? Bal waxaan la yaabana anigu ila hadeer caawa Addis buu joogaa, habeen dambe Masar buu joogaa, Qaahira, habeen ku xiga Asmara iyo Eritrea buu joogaa, habeen kale wuxuu joogaa Nairobi, Kenya, habeen kale wuxuu joogaa waxa weye haddii la kuuraya Kampala, Uganda uu joogaa. War madaxweynahan suuraafka, war muxuu yahay madaxweynahan ee xaggana Xamar dhulka danta guudna iibinaya, lacagtiisi qaadanaya, cunaya, ku rid, ku rid, ku rid, ee aan dalkiiba wax inta hadda madaxweyne yahay 7000 oo safar buu galaa, wax faa'iido oo laga soo hooyeyna ma jirto. Soomaali kaasaa madaxweyne u ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay doorkiina qaata, doorkiina qaata oo ninka dalka badbaadiya. War dalka ka badbaadiya. War haddaad dee aamustaan, laakiinse ood Farmaajo dalka dhisayaba dee mucaarad xoogan buu la kulmay. Ninkan sanad iyo bar baa u dhimay. Farmaajo isagoo 2 sano jooga ba mucaaradda ku bilaabatay. War dalka hala badbaadiyo. Master Xaraashe, dalka ha laga badbaadiyo. Dalku waa dalkii Soomaaliya wey. Argagixisadii waxba kama qaban, la dagaalanka argagixisada waxba kama qaban. Taa bedelkeedna dagaal buu kula jiraaba. Cid kastoo argagixisada la dirirta ayuu dagaalba la galaaba Xasan, waa xaqiiqa. Marka wallahi waa Soomaaliya Ilaahay bay leedahay runtii. Soomaaliya waa ognahay kooxihii argagixisadu siday ugu awoodeysanayaan, waa ognahay. Cid kastoo la dirirtana isagaaba la dirirayaba. Marka intaasaan leeyahay, Soomaaliya Ilaahay baa u maqan runtii. Ar Soomaaliya u duceeya fadlan, waxaan idinka codsanaya, Soomaaliya u duceeye, ar Soomaaliya u duceeye. Sidaan hadda ku suganaa siba ma aha. Soomaaliya u duceeya, insha Allah khayr baa ii rajaynaya.